Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Wasiirka Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed, Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo ay weheliyaan Wasiir Ku-xigeenka Arrimaha Gudaha, Taliyaha Qaybta Guud ee Booliiska Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Marka. Kulanka oo ka qabsoomay xarunta maamulka ayaa inta uu socday bulshadu waxa ay soo bandhigeen oo ay mas'uuliyiintu la wadaageen baahiyaha ka jira magaalada, iyagoo mid mid su'aalo u weydiiyey dhammaan mas'uuliyiinta.
Waxaa jira caqabado aada u weyn oo ka taagan dhanka isboortiga iyo garoomada lagu ciyaaro oo in badan soo noqnoqotay. Maadaama uu awooddaasi haysto, waxa aan rabaa guddoomiyaha, maxaa ka hortaagan in isboortiga uu ka soo saaro warcad?
Degmada Marka waxay dhibaato aad u qabtaa kawaanka xoolaha lagu qalo. Ma qabto kawaan xoolo lagu qalo. Nin walba gurigiisas kusoo qashaa, subaxdii waa la keenaa. Caafimaad darrada meesha ka socoto iyo dhibka ka socdo waa dareemaysiin, sababtoo ah meeshii xoolaha lagu qali jiray waxaan ka sameynay kalluun, meel kalluun lagu qalo.
Gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada Cusmaan Muuse Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ayaa ugu horeyn hadalka qaatay.
Kooxaha ahaa maalinta balamiyey waxaa imaaday afar koox bis. Afar koox go'aan ma lagu gaari karo haddii dhalinyarada Marka Cadeeye sportiska xiiseeya ama sportiska, maxaa leeyahay, dhalinyarada sportiska ah isku imaadaan, ay dhahaan: "Guddoomiye, annaga qofkaanaa rabnaa, hana hogaamiye." Hadday dhahaan, annaga maamul aan nahay, insha Allah maamulka naga sareeya waa u gudbinaynaa warqadiisa dowladda dhexe, maxaa dowladda Koonfur Galbeed warqadiisa waa ugu keeni. Laakiin maamulkii Koonfur Galbeed qofuu soo magacaabo, qofkiina mala rabo. Dhalinyarada iyagana inay qof doortaan ma rabaan. Wixii annaga waxaa doorbidnay in qofkii dowladda ay keentay meesha inaan ayidno, aan dhahno shaqadaa qab.
Waxaan ka jawaabayaa aniga su'aasha ah national ID-ga oo weydiinaya haddaa wiil oo xag istaagayay. National ID-ga Soomaali mar dhow uu ku bilowday, almost hadda hal sano ka socdaa maleynaa Xamar. Weli saas ay tahay Xamar si fiican uma fidin oo Soomaalida shacabka dhan ma qaadanin, laakiin 20% hadda way qaateen. Barnaamijka wuu sii socdaa. Waxaa Ilaahay mahadiis ah gobollada Soomaali gobolka uu horeeyey oo la keenay inuu yahay gobollada Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo la keenay oo hadda Baydhabo ka socdo national ID-ga. Maalintii ugu yaraan 200, 300, 400 oo shacab ah ay qaataan national ID-ga. Maamul goboleedyada kale waddanka ka jiraan weli laguma bilaabin, lamana geynin. Koonfur Galbeed waa la keenay, wayna socotaa. Waxaana ku xigo mar dhow insha Allah inaan geyno degmooyinka Koonfur Galbeed, khaasatan Shabeellada Hoose aanoo qorshaysan inaan kusoo bilowno.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa xusay in maamulka gobolka dadaalo badan uu ku bixin doono sidii wax loogu qaban lahaa baahiyaha ka jira magaalada.
Marka inay go'doonka ka baxdo, eelboor loo yeelo, eelboorkeeda la dhiso oo garoonkii diyaaradaha loo dhiso oo cusub, meel ku habboon oo amni ah laga dhiso, jidadkeedana la furo. Qorshaha noo diyaarsan oo ka mid yahay insha Allah. Tan daroogada iyo oo dhalinyarada dhibaataysay iyo maxay ahayd arrimahan ciidanka asluubta ah. Daroogada horta sideedaba maandooriyaha culays weyn ayuu ku hayaa dhalinyarada. Dhalinyarada keliya ma yahay, xitaa ciidanka culays weyn uu ku hayaa. Jiilkii cusbaa ee la rabay dalkan mustaqbalkiisa iyo horumarkiisa inay kaalin ka qaataan ayuu la degay, wuu la haray. Waxaa noo qorshaysan insha Allahu tacaala aan ka shaqeyn doonaa in wacyigelin la sameeyo waalidka, dhalinyarada, bulshada, innagoo isku duubanay maamulka iyo amnigaba, in wacyigelin la sameeyo khatarta maandooriyahan uu leeyahay, kuwa ee ka ganacsadana in tallaabo laga qaado haddii
Wasiirka Amniga Gudaha Koonfur Galbeed Xasan Cabduqaadir iyo Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji ayaa dhankooda bulshada la wadaagay sida ay dowladdu kaga go'an tahay horumarinta adeegyada aasaasiga u ah bulshada.
Marka si qurux badan ayaan maaragtay fikirkeynii iyo su'aalihiinii aan u dhagaysanay. Intii wax laga qaban karana waxbaa laga qabanaya, intii wax laga qaban kari waayana tabaraa diiday. Inaad saas u ogaatiin aan rabnaa. Dardaarta wasiir ku-xigeenkan la qabaa, dal dadkiisaa dhista. Degmadan marka idinkay idin sugaysaa. Markii la arko dadka shacabka ahaa oo gacmahooda wax ku qabsanaya maamulkoodii, markaasaa hay'adna loo qayl dhaamin karaa, la dhihi karaa: war dadkan hala kaabo, war sidaan hala yeelo, war dadkan ayagaa wax qabsanaya hala dhiirigeliyo, la dhihi karaa.
Laakiin haddaad sugtaan oo guddoomiyaha degmada le wax ka sugtaan inuu wax kasta qabto, ma qaban karo. Waa qof keligiis, isaga iyo maamulkiisu waa yar yihiin, waxba ma qaban karaan.
Qofka shacabka ah maanta waxaa macquul ah xildhibaanada iyo kulli in macnaa ii sheeg kor laga keenaa laga yaabaa, laakiin qofkaa rabtaan idinka inaad doorataana macnaa dowladda intaasay go'aansan. Sharcigaas waa la ansixiyey, baarlamaanka waa sharci dejinta waa ansixiyeen. Waddankan waxaa ka dhacaya doorasho one man one vote ka dhaca, qof iyo cod. Sanadkan marka waa diyaar garoow, marka safetyna afeesta, macnaha qofkaa rabtaan idinkaa dooranaya.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, Warbaahinta Qaranka, Shabeellaha Hoose.